من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح لنا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالعلم. وأرضعته صلى الله عليه وسلم أمه أياما، ثم أرضعته ثويبة الأسلمية التي اعتقها أبو لهب حين وافته عند ميلاده ببشراه. Waxaan soo marnay caadirtii noogu dambeysay nooga soo sheekeeyey nebiga markuu dhashay, sanadku dhashay iyo waxa weye xilligu dhashay iyo meeshuu ku dhashayba. Haddana maadaama uu markuu dhashay waxaa ku xiga hadda waa nuugmadii. Yaa nuujiyey nebiga baa laga hadli doonaa. Wixii waa ardacathu, nabiga waxaa nuujisay sala Allahu calayhi wasalam ummu, hooyadiis ayaa nuujisay, ayaaman, maalmay nuujisay. Uma intaa kadib ardacathu, waxaa nuujisay nebiga Thuwaybatu, gabadhii Thuwayba la dhihi jiray, Alaslamiya, ree Aslami loo nisbeeyey baa nuujisay. Allatii Thuwaybadaasoo actaqahaa uu xoreeyey Abulahabi, ninka Abulahab la yidhahdo uu xoreeyey, xiina waqtigiina uu xoreeyey waafathu ay ula ay waafathu ninka Abulahab aa u timidoo cinda miilaadihi, nabiga dhalashadiisa, cinda miilaadihi, bacda miilaadihi, nabiga dhalashadiisa kadib ay ula timid, bibushraahu, nabiga bishaaradiisa ay ula timid, bibushraahu ay ula timid nabiga bishaaradiisa. Wuxuu ku yidhi nabiga waxaa nuujiyey markii koobaad sala Allahu calayhi wasalam hooyadiisaa nuujisay. Markii koobaad waxaa nuujiyey hooyadiisaa nuujisay. Waxay nuujisay baa lihi ayaaman, maalmo, 7 beri. Kitaabka hooska uu leeyahay 3 beri, 7 beri, 9 beri, inta waa la sheegaa baa lihi. Oo markii koobaad ba nebiga hooyadiisa nuumada ku bilowday dhowr beri. Uma intaa kadib ardacathu, nabiga waxaa nuujisay Thuwaybatu, gabadhii Thuwayba lihi jiray, Thuwaybadaasoo alaslamiyatu, ree Aslami loo nisbay. Aslamadu marka waa qabiilka ree Aslame la yidhaahdo oo waxa weeye Carab ka mid oo ree Yamanayda saas le. Allatii wuxuu ku yidhi aslamadaasoo Thuwaybadaasoo actaqahaa uu xoreeyey Abulahabi, ninka Abulahab la dhihi jiro oo nabiga adeerkiisa ahaa uu xoreeyey, xiina waqtigiina uu xoreeyey waafathu ay ula timid Abulahab cinda waafathu, Abulahab ay u timid cinda miilaadihi, bacda miilaadihi, nabiga dhalashadiisa kadib sala Allahu calayhi wasalam, bibushraahu, nabiga bishaaradiisa ay ula timid, bibushraahu, nabiga bishaaradiisa ay ula timid. Waxaa waxay usoo sheegtay oo ugu bishaaraysay nabigu sala Allahu calayhi wasalam inuu dhashay. Saas haddii nabi ahaan ugumuusa farxay ninkaase, waa ninkii tabad ay kusoo degtay. Waxa weeye asagu inuu wiil u dhashay oo adeer u yahay, saasuu ku farxayay bali, saasuu ku farxay. Markaas xoreeyaalay marka u sheegtay, xor baa tahay buu saasuu marka ku farxay baa liyi. Waxay qaalad lahu, waxay u tiri ashcarta, ma dareenta, anna Aaminata waladad ghulaaman liakhiika Cabdillaah, walaalka Cabdillaahi inay wax u dhashay, wiil inay u dhashay, ma Aamina ma og tahay bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi, faqaala laha, wuxuu yidhi: adhabii, idhabii fa anti xoratun, xor baa tahay, iska tag baa liyi. Saasaa liyi. Marka waxaa la wariyaa baa la yidhi, kitaabkan hoos uu ka dhigaya, inay bisha marka la yidhaahdo maalinta Isniinta inuu yidhi xoogaa xoogaa yar baan naarta laga khafiifiyaa buu yidhi. Qaala Curwatu wa Thuwaybatu mawlaatu Abi Lahabin, kaana Abu Lahab actaqaha faaradacat annabiya sala Allahu alayhi wasalam, falamaa maata Abu Lahabin uriyahu, waa la arkay, waxaa leedahay bacdu ehlihi baa arkay ama la tusiyey, bisharin baa lagu tusiyaalaya, isagoo shar xaala, bishari xiibatin, isagoo xaala malaha daran ku jiray. Qaala lahu, wuxuu yidhi: maada laqiita, maxaa la kulantay? Qaala Abu Lahab wuxuu yidhi: lam alqa bacdakum raaxatan, wax raaxa ma arag buu yahay, muxuu raaxa ka waa gaal dhintay. غayra anii suqaytu, waa la waraayay, fi hadihi midan, wa ashaara, wuxuu ishaaray nuqrata allatii taxta ibhaami, suulkiisa oo kale u ishaaro. Marka wuxuu yidhi meeshaana xoogaa yar la iga waraabiya, wuxuu yidhi caanaha ee wax baa biyo yar ka dhuuqaa biyo masiinta oo faraxdii nabiga uu ku farxay ah. Saasaa marka la sheegaa baa layidhi. Wuxuu yidhi saasuu yidhi. Marka wuxuu ku yidhi halkaas uu kaa leeyay meesha, qaala Ibnu Jaws Ibnu Jazari sheekhle wuxuu yidhi sharaxa uu dhigaya: faidaa kaana hada xaal hada, hadduu ahaaday xaal kaafir, nin gaala xaalkiis, alladii kaasoo nazala alqur'aan uu kusoo gaday bidami, caydiisa, juuziya, haddii lagu abaalmariyey, fi naar, naarta dhexdeeda, bifaraxi, nabiga faraxdiisa dartiisa, haddii naarta dhexdeeda asagoo lagu abaalmariyey leylata mawlidi nabiyin oo ku farxay sala Allahu alayhi wasalam, famaa xaalu muslim, maxaa u malaynaysaa bi muslimkaasoo almuwaxidi, ahlu tawxiidka, min ummati, nabiga ummadiisana kamid alayhi salaatu wasalaam, oo yusaru, la farax gelinhaye muslimka, bimawlidi, nabiga dhalashadiisa lagu farax gelinhayo, wayabdulu, u dhiibahaya, maa tasilu ilayhi qudratu, waxa awoodiisu gaarsiisan, fii maxabati nabiga maxabadiisana ku dhiibahayo. Maxaa u malaynaysaa buu yidhi qofka gaalkii Qur-aanku uu ku yimid caydiisa oo ahlu naarka ahaa, haddii saa lagu abaalmariyo oo yidhi naartan uu ku jira, xoogaa faraxdan nabiga ku farxay darteed xoogaa abaalmarin lagu siiyo, biyo yar meel aan ka dhooqahaya, maxaad u malaynaysaa buu qof muslim oo muwaxid oo ummadda nabiga ka mid oo mar walba ku farxaya nabiga dhashadiisa sala Allahu alayhi wasalam, kuna bixinayo wuxuu awoodana ku bixinayo? Markaas lacamri buu yidhi inamaa yakuunu jazaauhu, Min alkariim ayuu ka ahanaya Rabbi subxaana watacaala xaal uu ka ahday an yudkhila, waa inuu geliya, bifadli alcamiimi jannaati naciim, waa inuu geliya. Ilahay wuxuu yidhi jannadu gelinayo. Markaasay shicir sii qabteen, waxay leedahay: kaana hada kaafinan jaa damuhu watabad yadaahu fi ljaxiimi mukhallada غayra anahu ataa anahu fi yowmi ithnaini daa'iman yukhafafu canhu lisuruuri biaxmeda wama danu bilcabdi aladi kaana cumruhu biaxmeda masruuran wamaata muwaxida. Waa intii shicir. Wuxuu yidhi faardacathu nabiga marka waxaa nuujisay, faardacathu gabadhii Thuwaybaha nabiga nuujisay, maca ibniha wiilkeeda maciisay nuujisay, Masruuxin ah wiilkeeda Masruux la dhihi jiray kaasay nuujisay baa layidhi. Wa Abi Salamata, Abi Salamana way nuujisay. Wahiya waxaa leedahay gabadhuna xafiyatun mid waxay ahayd baari ah bihi nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Wahiya midda lay gabadha la yihahdo Thuwayba xafiyatun bay ahayd mid baariya bihi nabigana baari oo u dadaasha, saasay ahaan jirtaa. Wuxuu yihi gabadha marka Thuwayba waxay way nuujisay nabiga sala Allahu alayhi wasalam, waxay la nuujisay ibni iyo wiil la dhihi jiray Masruux oo iyadoo iska lahayd bay waxaa la yidhi bay nabiga la nuujisay, saasaa la sheegay. Wuxuu leeyahay Sheekh Burhani, wuxuu yihi: lam aclam axadan dakara annahu aslama, ninkaas Masruux leeyahay inuu islaamay cid sheegtaan uma arag. Waa Abi Salamata, ninka Abi Salama saxaabiga la yidhahdana way nuujisay, Abi Salama Almakhzuumina way nuujisay baa layidhi. Waxay nuujisay gabadhaa nuujisay oo nabiga intaysan nuujin ka hor bay nuujisay, bacda irdaaciha lirasuul sal saas wey nabiga markii nuujisay kadib. Wahiya wuxuu ku yidhi gabadhii bihi bixafiyatun bay mid dadaashaan waa mid baariya bihi nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Marka Abi Salama nabiga xaggee walaal muu ah? Xaggaas nuugmada walaal kala ahaa baa dhinaca kalena waxaa leeyahay Barra binti Cabdilmutalib baa dhasho, eedadiisa dhasho, dhinaca kalena eedadiisa dhasho walaal ay ka yihiin. Waa ardacda way nuujisay baa leedahay. Sidoo kale waa ardacda, waa Thuway baa la wadaa. Thuway way nuujisay qablahu nabiga ka hor Xamsata bay nuujisay, alladii Xamsahaasoo xumida la ammaanay sulaahu camalkiisa fii nusrati diini, diinta gargaarideeda ama uhilinteeda lagu ammaanay. Wuxuu yidhi sidoo kale nebiga ka horna waxay nuujisay Xamsay nuujisay nabiga adeerkiisa, alladii Xamsahaasoo xumida la ammaanay sulaahu camalkiisa la ammaanay fii nusrati diini, diinka uhilinteeda lagu ammaanay oo diinta uhiilin jiro asadkii ahaa. Marka waxaa la yidhi saxaabigaasna way nuujiso nabiga adeerkiisa ahaana, nabiga intaysa nuujin ka hor bay nuujisay. Wa kaana nabigu waxaa sala Allahu calayhi wasalam yabcathu inuu diro ilayhaa Thuwayba, ilayhaa Thuwayba min almadiinati, Madiina uu ka diri jiray, bisilatin nafaqu u diri jiray iyo wa kiswatin kiswa iyo dhar buu u diri jiray. Kiswadaas iyo dharkaasoo bihi iyadu bihaa kiswada waxaa leedahay xariyatun ay tahay mid ku habboon, mid ku habboon ay tahay. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayhi wasalam markaa kadib Thuwaybada waxbuu u diri jiray, wuxuu samayn jiray Madiina wuxuu uga diri jiray waxaa la yidhahdaa dhar iyo nafaq uu diri jiray. Wa kaana nabigu waxaa sala Allahu alayhi wasalam yabcathu inuu diro ilayha Thuwayba inuu u diro hooyadiistee bisilati nafaq u diri jiray wa kiswatin kiswa iyo dhar buu u diri jiray labis min almadiinati inuu ka diri jiray, kiswadaasoo hiya Thuwayba xariyatun ay tahay mid ku habboon bihaa kiswadaas, ama xariyat waxaa leedahay hiya iyadoo bihaa kiswada xariyatun ay tahay mid ku habboon, kiswa iyo dhar iyo wax ku habboon buu u diri jiray, saasuu diri jiray. Xariyatun ay xaqiiqatu. Wuxuu yidhi ilaa intii awradda, ilaa intii awradda uu soo aro, ilaa intii awradda uu aruuriyey haykalahaa daatadeedii raa'idulmanuuni geerida sahankeedii addariixa qabriga uu ku arooriyey, waraawaahu uuna ku asturay, waraawaahu uuna asturay. Gabadha wuxuu yidhi nabigu wuu xariirin jiray, waxbuu u diri jiray ilaa waxaa la yidhaahdo raa'idulmanuun geerida sahankeedii, waa un geerida waa loo jeedaa, geerida sahankeedii ilaa uu ka arooriyey haykalkeeda, haykalkuna daatadeeda loo jeeda, jirkeeda uu ka arooriyey, jismigeedii uu ka arooriyey, kagana arooriyey adariixa qabriga, qabriga ilaa uu ka geliyey, waraawaahu uu asturay. Wuxuu yidhi marka ilaa intiibuu nabigu u diri jiray sala Allahu alayhi wasalam awradda uu arooriyey haykalahaa jirkeedii uu ku arooriyey raa'idulmanuuni geerida sahankeedii. Raa'idku marka waa midka sahanka ah, marka waxaa looga jeedaa mursilkeeda geeridu ay soo darsatay, waa un geeridii baan loo jeeda. Uu arooriyey adariixa qabriga uu ku arooriyey, waraawaahuna ku asturay oo qabriga uu ku asturay. Saas la sanadii toddobaad saasaa la sheegay xilligaas dhimataa. Marka ilaa ay ka dhimataa looga jeedaa nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu samayn jiray inuu wax u diro kasuu diri jiray baa layidhi. Qiila waxaa la yidhi hee calaa diini qowmihaa maatad way dhimatay, calaa diini qowmihaa qoomkeeda ama qoomkeeda diintoodii bay ku dhimataa la yidhi. Alfi'ati jamaacadii jamaacadaas aljaahiliyati qoomkaas alfi'ati jamaacadii jamaacadaas aljaahiliyati jaahiliga loo nisbeeyey diintee ku dhimataa la yidhi. Marka waxaa la yidhi qiil baa wuxuu yidhi war qolada gabadhaas ma islaaminoo diinteedii bay ku dhimatay jaahiligii. Qiila waxaa la yidhi calaa diini maatad way dhimatay calaa diini qowmihaa Thawayba qoomkeedii qoomkaa diintiisay ku dhimatay alfi'ati jamaacada ahaa qoomku jamaacadaas aljaahiliyati jaahiliga loo nisbeeyey malaha diintii jaahiliga ku dhimatay iyadoo weli gaala aan islaamin bay dhimatay saasay dheheen.
Waqiila waxaa la aslamad, way islaamtay, way islaamtay waali. Qol maxay dheheen? War waa islaamtay. Qol waxay dheheen ma islaamina, gaalnima ku dhimatay. Athbata alkhilaafa, khilaafka waxaa sugay Ibnu Mandah, sheekha Ibnu Mandah la yidhaahdo. Waxaa kaahu waana sheegay khilaafkaas, sheekhaas wuu sheegay inuu jirana wuu sheegay. Wuxuu yidhi qolna saasay dheheen, qolna saasay dheheen. Marka Ibnu Mandah saasaan loo akhriyaa, haadaas hadda saasuu noo dhigaa, saasaan loo akhriyaa. Markii la akhrinayo kutubta matniga waxuu dhigaa taabuu ka dhigaa, laakiin markii la akhrinayo Ibnu Mandah saas loo akhriya. Uma ardacatu, nabigu waxaa nuujiyey sala Allahu alayhi wasalam alfataatu, gabadhii dhalinyarada ahayd, Xaliimatu, Xaliima ahayd, Xaliimadaas Asacdiya, reer Sacdi loo nisbeeyey. Wuxuu yidhi nabiga markaa kadib furay markii nuujisay kadib waxaa nuujiyey Xaliimatu Sacdiya ayaa nuujiyey. Uma intaa kadib ardacathu, nabiga waxaa nuujiyey sala Allahu alayhi wasalam alfataatu, gabadhii dhalinyarada ahayd ayaa nuujisay, Xaliimatu Sacdiya, Xaliimatu ahayd, Xaliimatu Asacdiya, Asacdiyatu, reer Sacdi loo nisbeeyey. Marka reer Sacdi waa Sacd bin Abi Bakar, saas waa qoladeedii magaceeda looga jeeda, laakiin ayadu Xaliimatu Sacdiya magaceedu saas ma ahayn, Xaliima magaceedu ahaa. Marka waxaa lagu soo qabtay qabiiladeedii baa loo nisbeeyey, ayadaa nuujisay baa layihi nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Markaasna dee markii gabdhahaas ay nuujisay, hooyadiis ay dhowr beri nuujisay Xaliima, sidoo kale gabadha la yidhaahdo ay nuujisay, Thuwaybana ay nuujisay. Kadib waxaa la waxaa markaas nabiga sala Allahu alayhi wasalam baadiye u qaaday oo nuujisay Xaliima Asacdiya, sida Carabta caadadeedaba ahayd oo inay ilmihii dhasha magaalada ugu dhasha ay baadiyaha uga deeraan, uga goobaan cid u nuujisa, ayagoo markaas dareemahaya inuu maaragtay ay ilmuhu saas u fiican tahay. Wa kaana wuxuu ahaa buu shanigu qadara inuu dararay qad radda dheh. Wa kaana shanigu wuxuu ahaa qad radda inuu celiyey kullu lqowmi, qoomka dhammaantiis, tadyaha, naaskeeda inay celiyeen, lifaqrihaa, saboolnimadeeda iyo saboolnimadeeda dartiisa u celiyeen, waabaha weyna diideen. Marka Xaliimatu Sacdiya say ku hoshu rabaa inuu sheego moogtahay. Wuxuu yihi Xaliimatu Sacdiya waxay ahayn dumarku marka caadadu waxay ahayn dumarku inta baadiyaha ka yimaadaan magaalada inay yimaadaan iyagoo doonaya ilmo ay nuujiyaan, gabadhii caana le saas soo dooni jiray ayagoo markaas wax kaa qaadanaya. Marka Xaliimatu Sacdiya wuxuu yidhi faqrigeeda dartiisa ay qolo kasta waa iska celisay, waxay dhaheen adiga adaaba tabcaan waxba kuu dhiiban mayne, waa iska celiyeen buy. Wa kaana shanigu waxaa qad radda inuu celiyey kullu qowmi, qowmka dhammaantiis, dadkii ilma in loo nuujiyo u badnaayo rabay oo dhan waa celiyeen. Tadyaha, naaskeedii celiyeen. Naaskeedii celiyeen maxaa looga jeeda? Naas nuugmadeedii celiyeen. Waxay dhaheen ilma noo nuujin mayside, adaaba iska soo iska tabcaan. Lifaqrihaa, saboolnimadeeda dartiisa in u celiyeen, waabaahu, qoomku waana diiday, waa diiday, waxay dhaheen ilma kuu dhiiban mayno. Marka iyadana meeshan waxyaabaa ka socday, arrin baa ka socotay inaa nebigaba loo waday sala Allahu alayhi wasalam. Marka qole kasta waxa weeye waa u diideen. Qaala Xaliimatu, wuxuu yidhi halkaas asaga ka dhigay, wuxuu yidhi qaala Xaliimatu waxay tidhi qadimtu ilaa Makata fi niswatin min bani Sacdin naltamisu arrudacaa, wala nuujana ko doonayna calaa caadati nisaai carabi say ahayd ba allatii xawla Makata min ityaanihina, imaatinkooda Makata yihiin kula caamin maratayni rabiican wa khayriifan, xilliga kasta imaan jireen guriga dooga may guga weeye, rabiic soo guga maaha, iyo khayfka oo dayrta. Yaakhudna arrudacaa min nisaai Qurayshin bay ka qaadi jireen bay tiri. Marka qiso dheer weeye, halkaasuu kasii wada. Wuxuu yidhi marka qole kasta way iska celisay, way u diiday, ilaa markii dambe ay nabiga ka heshay oo nabiga ugu yimid. Markaasna Abu Daalib, Cabdilmudalib, uu nabiga u dhiibay inay soo nuujiso, saasna ay ku qaaday. Fa akhsaba, waxaa barwaaqoobay cayshuhaa, fa akhsaba cayshuhaa, nolosheedii Xaliimo nolosheedii ayaa barwaaqowday bacdi almaxli, dhibaato kadib, maxli iyo dhibaato iyo shiddo maray ku jirtay kadib ayay barwaaqowday. Bacda almaxli, abaarta kadib iska dheh, abaarta kadib ayay ceebowday, ama cariiriga iyo dhibaato waa iska dhibaato. Qabla alcashiya, galabta ka hor, galabtii ka hor bay barwaaqowday. Markay ilmihii maalintii qaaday, isla galabtii intaan la gaarinba waa barwaaqowdo, waxayba dareentaba barwaaqay dareenta. Wuxuu yihi faaqsaba cayshuhaa, Xaliimatu Sacdiya nolosheeda ayaa barwaaqowday bacda almaxli, dhibaato iyo cariiri kadib ayay barwaaqowday. Qabla alcashiyati, galabtii ka hornay bay barwaaqowday, oo isla markiiba intaan galabtiiba la gaarin maalinta marka ilmihii qaaday way barwaaqowday baa liyi. Oo maxaa dhacay marka? Wadara thadyuhaa, naaskeeda ayaa buuxsamay. Wadara, waxaa buuxsamay, thadyuhaa, naaskeedii, biduri darin, caanihii jawharta ahaa, biduri darin, caanihii jawharta lamidka ahaa, caanihii jawharta lamidka ahaa. Marka biduri darin waxaa loo jeeda caanihii jawhartoo kale ahaa, saasoo kale ka dhiganta. Duridu marka waa jawhar, dariduna waa caanaha, marka waa laisku idaafeeyey. Marka waa caanihii jawhartoo kale ahaa bay ku barwaaqoday, saasa looga jeeda. Caanihii jawhartoo kale ahaa buu naaskeedii ka buuxsamaali. Waxaa leedahay wadara, waxaa buuxsamay, thadyuhaa, Xalima naaskeeda ayaa buuxsamay, biduri darin, caanihii jawhartoo kale ahaa ayuu ka buuxsamay. Labanahu, meeshaas wuu khaldaa marka albanahu uu dhigaa, albanahu lama rabo marka labanahu baa raba. Labanahu, nabiga waxaa nuujiyey alyamiinu min naaski midigta ahaa oo minha Xalimo xaggeeda ka ahaaday. Walabana alaakharu, kii kalena wuxuu nuujiyey oo waraabiyey, waa waraabiyey macnaheed waa saas. Labanahu, waxaa waraabiyey nebiga alyamiinu, Midkii midigta ahay oo minhaa Xali waa midigta, waa maxay? Waa naaska midigta looga jeeda oo minhaa Xaliime xaggeeda ka ahaaday. Walabana alaakharu, naaskii kaloo bidixdaana, akhaahu walaalkiis oo ilmaha ay wadatay ayuu nuujiyey. Muxuu uga jeedaa? Malaha markay Xaliima ilmihii qaaday, ilmana way wadata soomaa. Marka Nebigu sala Allahu alayhi wasalam waxay nuujisay oo siisay naaskii midigta ahaa, naaskii bidixda ahaana ilmihii kale ay wadatay. Damuna la dhihi jiray, damuna saas magacaasu lahaa baa. Marka ilmahaas kalena naaskii bidixdaa bay ku duway nabigana sala Allahu alayhi wasalam naaskii midigta ahaa. Wa asbaxad, waxayna ahaatay Xaliima, bacda husaali, caate kadib, iyo walfaqri, baahiya sabool kadib, qaniyatan, qaniyatan bay ahaatay, mid qaniya ayay ahaatay. Wa asbaxad, waxay ahaatay, bacda alhusaali, caate kadib, iyo walfaqri, sabool kadib, qaniyatan, mid qaniya noqotay. Waxaa la yihi markaas marka hore sabool iyo caate iyo wixii hayay kadib arrintaas way ka baxdayoo nabiga barakadiisa sala Allahu alayhi wasalam way ku barakowday, anaasi macaan u yeeshay, xoolihii baa u barwaaqoday, ayakii o dhan baa waxaa la liibaanay. Wasaminad waaba tanba. Wasaminat ashaarifatu, wuxuu yihi wasaminat ashaarifu, hashii duqda ahayd ayaa cayishay. Wasaminat, waxaa cayishay, ashaarif, hashii duqda ahayd, ladayhaa, waxay ku cayishay, ladayhaa, Xalime agteeda ayay ku cayishay, iyo washiyaahi, riyihina way cayileen. Wasaminat ashaarifu, hashii duqda ahayd ayaa cayishay oo ladayhaa, waxaa hashaasoo ladayhaa, Xalime agteeda ahaatay hadii la yirahdo caadi waan rajeynaya, iyo washiyaahi, riyihii ama arigii ayaa maaragtay cayilay. Waxaa la yidhi ariga ay haysteen hadee sabool bay iska hayeen. Waxaa la yidhi neefka ay haysteen oo geela ahaa, annaaqatu alcajuusa almusina alatii kaanat macaha, waa hashay ay haysteen buu ku yiri, shaybka ahayd, hal duqay ahayd oo way cayishay baa. Sidoo kale ariga neefafka ariga ay haysteenna wuu cayilay, labada waa cayilay. Wasaminat shaarifu, hasha do-ada ahayd ayaa cayishay ama duqda ahayd oo ladayha, Xalimatu Sacdiya agteeda ahaatay, weshiyahay, arigiina wuu cayilay. Wanjaaba, waxaa faydmay, can jaanibihaa, Xaliimo dhinaceeda waxaa ka faydmay, kullu mulimatin, mid degisa kulligeed, mid degisa kulligeed ama mid degta kulligeed, waa musiiba looga jeeda, wax musiiba ay degay kulligeed, iyo warasiyatin, musiibo, waa isku macno dhow yihiin labadooda. Waa un daahiye iyo midka kalena waa wax un ku yimaado qofkii musiiba iyo daahiye, waana isku meel oo daahiye iyo musiibo waa isku dhow yihiin. Waxay wanjaaba, waxaa faydmay, can jaanibihaa, Xaliimatu Sacdiya dhinaceeda waxaa ka faydmay, kullu mulimatin, mid degta kulligeed, mid dadka ku degta oo musiibaa kulligeed baa ka faydantay, iyo warasiyatin, sidoo kale mid kastoo musiiba, wax kastoo musiiba iyo dhibaato ah way ka faydmayeen, oo culayskii iyo arrintii iyo waxyaalihii haystoo dhan waa ka faydmayeen baa barwaaqay u gudbeen. Iyo wadarasa, wuxuu taraashay, asacdu, liibaantii. Wadarasa sacdu, liibaantii wuxuu taraashay, sacdigii iyo liibaantii wuxuu taraashay. Taraashka waa shayga maryaha waxaa korka looga dhejiyo oo kale, oo maaragtay dunta korka looga qurquriyo oo kale, wax lamid ama geesaha looga waxeeyo. Marka taraash baa la yidhaha taraash. Wixii wadarasa sacdu, liibaantii waxay taraasha, burda cayshihaa, Xaliimatu Sacdiya nolosheeda, noloshaa maradeedii. Burdu waa maro, cayshi, cayshkuna waa iska nolosha, noloshaasoo alhaniyi la bogaadiyey, washaahu, waana xardhay. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Xalimatu Sacdiya waa nimcooday, arrintii uu rabaa inuu ka sheegay. Marka wuxuu yidhi wuxuu taraashay liibaantii baa waxay taraash ku samaysay Xalimatu Sacdiya nolosheeda, noloshaa maradeedii, noloshaasoo alhaniyi la bogaadiyey, washaahu, waana xardha, wuuna xardhay buu raqamahu wa naqashu asaga ku dhahay saasuu yihi. Marka waa isku dhow yihi marka naqshiga iyo waxaa la yidhahdaa taraashka. Marka taraashka waxaa la yidhahdaa marada markii dunteeda caadi loo sameeyo, maryaha sida hadda cimaamadaas oo kale iyo waxa korka laga sameeyo oo maryaha looga sameeyo, saasaa la yidhahdaa, oo lagu qurxinayo dunta lagu kor looga tolhayo, oo duntii marada ka samaysan asalkaan ahayn laakiin lagu qurxinayo, taasaa looga jeeda. Marka wuxuu yidhi noloshii Xalimatu Sacdiya maradeedii, noloshii mara lagu shabahay, maradaas waxaaba taraashay oo iska ku dhegay waxaa la yidhaahdo liibaantii. Wadarasa sacdu, wadarasa, wuxuu taraashay, asacdu, liibaantii, burda cayshihaa, Xalimatu Sacdiya nolosheeda, noloshaa go-eedii, maradeedii, nolosha alhaniyi la bogaadiyey, washaahu, washaahu dheh, wuuna sharaxay, washaahu, wuuna xardhay ama wuu sharaxay. Marka waxaa looga jeedaa way liimaantay, sida maradaas haddii dunta loogu tagoo kale ay ugu dhigantoo kale, saasoo kale liibaantii ugu dhigtayoo way liimaantay, saasaa looga jeeda. وكان صلى الله عليه وسلم عدل اللهم قبره الكريم بعرف شدي من صلاة وتسليم. Halkaas mid baa ku dhamaatay. Cadl ilaah, cadl udgi, allahuma Allah yow, waxaa leedahay qabrahu, nabiga qabrigiisa udgi, qabriga alkariim wanaagsan, bicarfin, bicarfin udug ku udgi, carfigaasoo shadiyin daran oo min salaatin naxariisa iyo wa tasliimin nabadgelye ah. وكان wuxuu nabigu sala Allahu alayhi wasalam yashibu fi lyowmi shabaab asabiyi fi shahri bicinaayatin rabbaaniya. Wa kaana nabigu waxaa sala Allahu alayhi wasalam yashibu inuu barbaaro, fi lyowmi maalintii, shabaab asabiyi, ilmaha sabiga oo yar barbaaridiisoo kale, fi shahri bishii uu barbaaro.
Nabigu sala Allahu alayhi wasalam barbaaridiisa hadda la sheegay, wuxuu yidhi nabigu barbaaridiisu halkii maalin wuxuu barbaari jiray wuxuu ilmaha kale ay hal bila barbaaraan. Intay hal bila ilmuhu kale ay ku weynaadaan oo kale, nabigu asagu maalin buuba ku weynaanay oo gaaray. Wa kaana waxa sala Allahu alayhi wasalam yashibu inuu barbaara fi yowm maalintii shabaaba sabiyi, maalin waxaa leedahay sabiga barbaaridiisa oo kale, fi shahri bisha uu barbaaro hal bil ah intuu ilmuhu ku koraan oo kale, asagoo hal maalin uu ku koraayay. Bicinaayatin qasad buuna ku koraayay buu yidhi, oo rabbaaniyatin, qasadkaa rabbaaniyatin rabbi loo nisbeeyey, qasad iyo ilaalin rabbi xaggiisa ka ahaaday buuna arrintaa ku dhacda wey. Arrintaas waxay ku dhacda qasad iyo barbaare ilahay xaggiisa ka ahaaday subxaana wa tacaala, ilahay uu barbaarinayay nabigiisa. Faqaama nabigu waa istaagay. Marka barbaahinta waa faqaama nabigu waa istaagay calaa qadamay, labadiisa gomadood buu ku istaagay. Fii talaatin, saddex ayuu ku istaagay, 3 bilood ayuu ku istaagay baa layidhi. Cinda tamaami 3 ashhurin min cumri ashariif. Wamashaa, wuu socday, fii khamsin, 5 biloodna waaba ku socdaa layidhi, 5 biloodna waaba ku socday baa layidhi. Marka saas sameeyo, wuxuu sameeyaa layidhi oo lugihiisa waa ku istaagay 5 bilood. Waxaa la yidhahda wuxuu ku istaagay dheh 3 bilood. Wamashaa, wuu socday, fii khamsin, 5 biloodna wuu ku socdaa layidhi. Waqawiyad, way xoogowey. Waqawiyad, waxaa xoogoway, fii tiscin, sagaal, sagaal saas meel shuhuuri bilaha, bifasiixi nudqi, waxaa leedahay hadalka kiisa fasiixana waxaa ku xoogobay quwaahu, awoodihiisii. Quwaahu baa faacilkeeda. Waqawiyad quwaahu, nabiga awoodihiisi ayaa xoogobay, fii tiscin, sagaal bay ku xoogobeen, sagaalkaas meel shuhuuri biyaha ka mid. Bifasiixi nudqi, bifasiixi nudqi, hadalka kiisa fasiixa bayna ku xoogoobeen. Weliba hadal kana hadal caadi uu ku hadlay sagaal markuu gaarayna caadi oo 9 bilood wey, weliba caadi buu hadli jiray. Markaas hadal weliba fasiixa ayuu ku hadli jiray oo awoodihiisii quwo marka waa awoodihiisii kii hadalka iyo kuwii socodka wixii oo dhanba waa xoogoobeen. Saas wey. Wuxuu yihi waqawiyad, waxaa xoogoobay, quwaahu, nabiga awoodihiisii baa xoogoobay, fii tiscin, sagaal bay ku xoogoobeen, sagaal saas min ashuhuuri bilaha ah ka mid a. Bifasiixi nudqi, hadalka iyo dhawaqa kiisa fasiixa bayna ku xoogoobeen. Washaqa almalakaani, labadii malag, washaqa almalakaani, labadii malag waxay jeexeen sadrahu, nabiga xabadkiisay dilaaciyeen, xabadka ashariifi wanaagsanaa, ladayhaa Xalimatu Sacdiya agteeda ayay ku dilaaciyeen. Wa akhrajaa, waxay soo saareen, minhu, xabadkii waxay ka soo saareen, calaqatan, xinjir, xalaqadaasoo damawiyatan, dhiig loo nisbeeyey. Wuxuu rabaa halkaan inooga sheegay waxay la dhihi jiray arrintii dhacdayoo nabigu intoo uu yaraayo ahayd inaan xabadkiisa la dilaaciyey. Marka wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam labadii malag ayaa waxay dilaaciyeen xabadkii nabiga dilaaciyeen. Markaas waxay soo saareen iyadoo weliba Xaliimatu Sacdiya isagoo la jooga. Ladayhaa waxa looga jeeda intuu Xaliimatu Sacdiya la jooga wey. Markuu 4 sano meelahaas uu gaaray Xaliimatu Sacdiya uu la joogo ayaa saa la sameeyey baa layidhi. Wuxuu yidhi marka wa akhraja minhu, waxay ka soo saareen calaqatan damawiyatan. Minhuda marka waxaa layidhi xabadka ha dilaaciyeena qalbigii bay soo saareen, qalbiga laftirkiisa sii dilaaciyeen. Saas layidhi. Marka qalbiga laftirkiisa bay intay sii dilaaciyeen bay dhiigga ka soo saareenoo qalbigii wadnihii saas ka soo saareen. Wa akhraja, waxay soo saareen, minhu, qalbigii, calaqatan. Sadriga haddii la yidhahdana waa isla meeshii, laakiin hadda saasuu damiir ku socdaa, laakiin meesha waxaa la yidhi qalbiga laftirkiisa inay dilaaciyeen oo wax laga soo saarayna waa la sheegay. Waa shaqa almalakaan, labada malag waxay dilaaciyeen, sadro, nabiga xabadkiisa, xabadkaa shariif wanaagsana, ladayhaa Xaliimatu Sacdiya agteeda ku dilaaciyeen. Wa akhraja, way soo saareen labadii malag, minhu, qalbiga, waxay ahaayeen baa la yidhi labadaas malag Jibriil iyo Mikaa'iil ayaa soo saaray baa leedahay. Minhu, waxay ka soo saareen sadrigii, calaqatan, xinjir bay ka soo saareen, xinjirtaasoo damawiyatan, dhiig loo nisbay, xinjir dhiigay ka soo saareen. Wa azalaa, waxay suuliyeen, minhu, xabadkii waxay ka suuliyeen, xadda shaydaani, shaydaanka dheeftiisii, shaydaanka dheeftiisii iyo sameecaduu dadka kala hadlo oo qalbiga ku jirta ayada nabiga waa laga saaray sala Allahu alayhi wasalam. Waqasalaahu, xabadkiina way dhaqeen, bithalji, barafay ku dhaqeen, biyo barafay ku dhaqeen baa markaas thalji iyo biyo barafa ayay ku dhaqeen meeshii. Waxaa leedahay wamala'aahu, way ka buuxiyeen, wamala'aahu, waxay ka buuxiyeen xabadkii, xikmatan, xikmad bay ka buuxiyeen, wa macaaniya, iyo macaani bay ka buuxiyeen, macaanidaasoo iimaaniyatin, iimaan loo nisbeeyey, macaani iimaan loo nisbeeyey iyo waxay ka buuxiyeen bay xikmad. Xikmaddu maxay tahay? Ay cilma naafica, saasaa leeyahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi fiihaa aqwaalun kathiiratun mudaribatun safaa lanaa minhaa. Maxaa la yidhi marka? Wuxuu yidhi xikmaddaas waa ka buuxiyeen. Wuxuu yidhi Imaam Nawawi aqwaal fara badan baa jirto yidhi oo isu khalkhilaaftay, annaha alcilmu almushtamil cala almacrifati lillahi tacaala maca nafaadi basiira wa tahdiib annafsi wa taxqiiq alcamali bihi walkafi can diddihi. Intaasaa wuxuu lagu sheego oo ah inuu qofku cilmi leeyahay, cilmigaasoo mushtamila oo kulminahaya cala almacrifati, aqoontii, lilaahi tacala, ilahay la garanhayo, maca nafaadi albasiira, weliba asoo qofku basiirada loo qalbigiisu nuurahayo, wa tahdiibi nafsi, nafta saafigelinteeda, wa taxqiiq alcamali bih, iyo sidoo kalena camalkii la xaqiijiyo, iyo walkafi ka reebtoonta cadidihi, waxaas kasoo reebto kasoo harayna in laga sii siinsa. Sharxi Saxiixa Muslimka sharxiisa ayuu saa ku yidhi. Marka xikmadu waa saasoo Waxaa la waxaa nabiga qalbigiisa laga buuxiyey xigmaa laga buuxiyey, wa macaaniya, macaani bay ka buuxiyeen, macaanidaasoo iimaaniyatan, iimaan loo nisbeeyey, waxyaale macaaniya oo iimaan loo nisbeeyeyna waa ka buuxiyey. Uma khaadaahu, uma khaadaa, labadii malag waxaa leedahay xabadka ayay toleen, biqaat waxa way toleen markaas, wa khatamaahu, wayna dabooleen xabadkii, bikhaatimi nubuwati, nebinimada khatinkeedii, khaatimi nubuwadii oo shaabadii ah, taasay ku shaabadeeyeen baa ku xireen. Wuxuu yihi uma khaadaahu, markay malagii soo meesha soo saareen oo qalbigii wixii xadu shaydaanka laga saaray kadib oo biyo ay ku dhaqeen, meeshiisaa lagu celiyey, gacantay saa u mariyeen baa liyi, tartiib meesha noqotay. Marka waa tolay. Uma khaadaahu, xabadkii way toleen. Uma khaadaa, labadii malag waxay toleen oo xabadkii bay toleen oo gacantooday ku toleen, saa intay meesha u mariyeen. Haddee arrin waxay ahayd baalkii khawaariq alcadaaya ba meesha iska noqotay, sideed bay iska noqotay bimujaradi imraari almalaki yadahu calaa maxalli shaqi wa falta'ama xaala, isla markii uu raystali. Waa arrin ilaa hadda aan la gaarin, qof inta la qalo daqiiqadiiba isla markii sidii noqonayo, wax dhaawac xabadna aan yeelanayn, wax baan gaarin. Marka wuxuu yihi wakhatamaahu, wayna dabooleen, way dabooleen ama way shaabadeeyeen, labadaba isla. Wakhatamaahu, wayna dabooleen meeshii xabadkii, bikhaatimi nubuwati, nabinimada khatinkeeda, oo waxaa la aalad nuuro malaku Jibriil gacantiisa ku sugnayd bay ahaydoo meeshii uu saa u saaray, oo markaas ayaduna ku baab waxa weeye ay ku meeshii ay noqotay sideedii ay noqotay. Wuxuu yihi wakhatamaahu, wakhatamaa, labadii malag way dabooleen, hum sadrigii iyo xabadkii meeshii la dhaawaco xabadka ahayd bay dabooleen, bikhaatimi nubuwati, nabinimada khatinkeeda bay ku dabooleen, oo waa aalad nuuro uu malaku Jibriil gacanta ku haysa, saasaa lagu sheegay iyadana oo ay meesha uu saaray. Marka aduu gacantiisu meesha saaray, sideed bay noqotay, isla markiiba waxay biskootay meeshii. Wawazanaahu, waxaa la yihi wawazanaa, labadii malag hu nabiga ayay miisaan saareen, way miisaameen. Farajaxa, nabigu waa raajix noqdo, bialfin, wuxuu bialfin buu ka raajix noqdo kun, kunkaasoo min ummati, ummadiisa kamid. Wawazanaahu, nabiga way wasneen bal miisaan bay saareen, markaa kadib miisaan bay saareen bal. Farajaxa, nabigu waa ka raajix noqdo, waa ka cuslaaday, bialfin, kun buu ka cuslaaday, kunkaasoo min ummati, ummadiisa kamid. Alummati, ummadaha, ummadaas alkhayriyata, khayrka loo nisbeeyey ummadiisa. Dee kuntum khayra ummatin soo mahayn? Ummadiisa ummadaha ugu khayrka badneed kun ah baa la barbar dhigay baa lihi, markaasuu ka raajix noqday nabigu. Marka wuxuu yihi wanasha'a, nabigu waa barbaaray sala Allahu calayhi wasalam, calaa akmali alawsaafi, awsaafta kuwooda ugu kaamilsan ayuu ku barbaaray nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi wuu barbaaray, wuxuuna ku barbaaray awsaafta kuwooda ugu kaamilsan ayuu ku barbaaray nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Oo min xaali sibaahu, min xaali sibaahu, yaraantiisa xaalki laga soo bilaabo, yaraantiisa xaaladeeda ah. Wanashaa, nabigu waa barbaaray sala Allahu alayhi wasalam, calaa akmali awsaafi, tilmaamo tan ugu kaamilsan ayuu ku barbaaray, min xaali sibaahu, yaraantiisa xaaladiisana laga bilaabo. Saas wey, xilliguu yaraaba laga soo bilaabo, mar walba wuxuuba ku barbaaray tilmaamaha kuwa ugu sarreeya ayuu ku barbaaray bu nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Oo waxaa la wariyaa nabigu xataa wuxuu kaana yakhruju huwa wa akhuuhu fayalcabu akhuuhu maca alqilmaani fayatajanabu, waa ka fogaanaya xataa ilmaha yarka markuu ahay. Waxaa la Xaliima Sacdiya la joogay, markay carruurta cayaaraan intuu carruurta raaco, isagu maba cayaarin, wuu ka tegayo oo kale. Marka wuxuu markaas wuxuu ahaa xaalad ugu xaaladaha ugu kaamilsan ayuu ku barbaaray. Uma radadhu, uma radad Xalimatu Sacdiya hu, nabiga way celisay, ilaa ummihi, hooyadiisa nabiga u celisay sala Allahu calayhi wasalam. Wahiya Xaliimana hayru sakhiyatan, ayadoon raalli ku ahayn, bihi biraddi, nabiga celintiisa. Uma intaa kadib haddii markii xabadkiisa la dilaaciyey way u baqdaali markaas, oo caruurtii markaas ay xabadka dilaacinaya, caruurta intay ayagoo casoo caruurtii la jooga bay intay malaa'igtan u yimaadeen oo dhulka dhigeen ba iyagoo la dilaacinaya arkay carruurta, way carruurta Xaalimatu Sacdiya u tagdo, Maxamed waa la dilay bay dheheen. Markaasay xilligaa wixii ka dambeeyey waxaa la way u baqda nabiga, marka way soo celisay, saas u soo celisay. Uma intaa kadib radad, way celisay Xalimatu Sacdiya hu, nabiga way celisay, ilaa ummi, hooyadiisa u celisaa sala Allahu alayhi wasalam. Wahiya Xalimatu Sacdiyana hayru sakhiyatin, ayadoon raalli ku ahayn, bihi biraddihi, nabiga celintiisa. Nabiga celintiisa kumaysan raalli kumaysan ahayno, kuma faraxsadeen markay nabiga soo celisay, laakiin way soo celisay ayadoo u cabsanaysa dartiisa, cabsi darteeda u soo celisay. Asaga noosha wuxuu yidhi xaadaran, digtooni dartiis ayay u soo celisay, min an yusaaba, in nabiga la asiibo, bimusaabi xaadithin, biisaabati xaadithin, mid soo dariya asiibidiisa lagu asiibo, biisaabati xaadithin, mid soo dariya asiibidiisa, bimacnaa masder laga dhigay, bimusaabi xaadithin, biisaabati xaadithin, mid soo dariya asiibidiisana lagu asiibo, xaadidkaasoo takhshaahu, ay ka cabsanayso Xaliimatu Sacdiya, xaadid iyo arrin ay ka cabsanayso inay ku dhacdo, ayadoo ka digtoon darteed usoo celisaa meesha way soo celisay. Marka wuxuu yihi wafadat dheh, way u timid calayhi nabiga Xaliimatu, Xaliima, fi ayaami Khadiijata, Khadiija maalmaheeda ayay u timid baa leedahay. Wawafadat, way soo aaday, way u timid waxaa leedahay, ama way usoo gashay waxaa tidhahdidba, calayhi nabiga usoo gashay Xaliimatu fii ayaami Khadiijata, Khadiijo maalmaheedii, Khadiijo asayidati, sayidada ahayd, sayidadaasoo arradiyati ee laga raadi ahaa. Wuxuu ku yidhi Xaliimatu Sacdiya nabiga waxaa u timid maalmihii Khadiijo. Maalmihii Khadiijo maxaa looga jeeda? Xilliguu nebigu Khadiijo qabay kaasaa looga jeeda, oo Khadiijo ay xaaskiisa ahayd, Khadiijo noolay ayay nebiga u timid. Khadiijadaasoo sayidada boqoradda ahayd oo Ilaahay in laga raadi noqday, arradiya, alwadiyana waa la wariyaa, iftiimaysay haddii la yidhahdo, arradiyana laga raadiga ahaa wey la doortay. Faxabaahaa nabigu wuxuu siiyey, faxabaa nabigu wuxuu siiyey haa Xaliimatu Sacdiya wuxuu siiyey min xibaa'ihi, siismadiisa wuxuu ka siiyey, waxaa leedahay xibihii alwaafiri badnaa, xibaahu buu siiyey. Xibaahu wuxuu siiyey waxaa la yidhaahdo daruurtiisa. Xibahan waa daruur bali, daruurtiisuu siiyey. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam markaas maxaa dhacday? Wuxuu yidhi faxabaahaa, nabigu waa siiyey, min xibaa'ihi, siismadiisii, siismadii alwaafiri badnayd, xibaahu buu siiyey. Wuxuu siiyey daruurtiisii oo daruur camal oo kale lagu shabahaya. Marka siismadiisa nabiga waxaa lagu shabahaya daruur oo kale. Marka waxaa la yidhi daruur oo kale baa siismadiisa lagu shabihino. Wuxuu siiyey baa li marka wuxuu siiyey sala Allahu alayh wasalam nabigu waxbuu siiyey markaas oo ari, waxaa la sheegay ari iyo geel iyo inuu wax siiyey nabigu sala Allahu alayh wasalam. Hoosna kitaabka uga qabanaya wuxuu leeyahay Xaliima Sacdiyo ka dhigaa taas. Marka waxaa la sheegay adigu ari iyo geel labadaas lagu sheegay, ari iyo geelba nabigu waa siiyey. Wuxuu yidhi waqadimad, way soo gashay Xalimatu Sacdiya caleyhi, nabiga usoo gashay yowma Xunayn, maalintii Xunayn. Marka cimri dheer bay way aad bay u raagtay, waxa la yidhi cimri dheer bay leedahay. Haddee nabiga yaraantiisa nuujisay, nabiga 40 sana isagoo jira la soo saaray. Kadib waxaa la yidhi wuu hijrooday. Yowma Xunayn markay dhacaysana waa hijrada markay sideed maraysa, bishii sideed, sanadkii sideedaad hijrada wey. Marka waa 60 iyo wax kale soo kadib. Maxaa yeele nabigu isagoo 53 sano jiro Maka ka tegey, Madiinuu 8 sano soo joogay. Markaa kadib wey markay dagaalku dhacahayo. Marka 13 8 aduu 61 sano meelahaas kale markay kasoo wareegtay wey. Wuxuu yidhi waqadimada way soo gashay Xalimatu Sacadiya caleyhi, nabiga usoo gashay yowma Xunayn, maalintii dagaalkii Xunayn. Faqaama ilayha, nabiga waa u istaagay. Wa akhadahu, nabiga waxaa qabatay al aryaxiya, naxariis ayaa qabatay, raxmad iyo naxariis ayaa nabiga qabatay baa lihi. Hooyadiis markuu arkay waa u istaagay. Oo qoomkii reer Hawaasim qoladaasay ka mid ahayd baa lihi. Reer Hawaasim waxay ahaayeen, Hawaasim waxay ahaayeen qoladii dagaalka la yidhaahdo ka qayb qaatay Xunayn, dagaalka Xunayn dadkii saxaabada ee nabiga kula dagaalay bay ka mid ahaayeen. Marka dad fara badan laga soo qabtay marka hore dagaalka xoogaa saxaabada wax lagu sameeyey ay gaareen, kadibna ayakii baa gaalada way jabtay. Marka in fara badan baa lasoo qabtay dadkii. Marka waxaa la yidhahdaa saas ahaa, nabigu waa u celiyaalay. Markii dambe waa u sii daayey qoladii, waa loo sii daayey, waa la iska fasaxay. Wabasada lahaa, nabigu wuxuu fidiyey sala Allahu calayhi wasalam bisaada birihi. Wabasada lahaa, nabigu wuxuu fidiyey sala Allahu calayhi wasalam bisaada birihi, baarinimadiisa gogasheeda ayuu fidiyey. Wanaadaahu wanaadaahu, deeqdiisa iyo baari noqoshadiisa gogasheeda u fidiyey. Wa min ridaahi, go'iisa, go'i ashariifi wanaagsana go'iisa u fidiyaa looga jeedaa. Marka waxaa la isku shabahaya. Marka wuxuu go'iisa u fidiyey, waa soo dhaweeyey, go'iisuna u fidiyey, saasa looga jeeda. Wuxuu wasada, nabigu wuxuu fidiyey lahaa Xalimatu Sacdiya, wuxuu fidiyey bisaada birihi, baari noqoshadiisa gogasheedii buu u fidiyey. Iyo wanaadaahu iyo waxaa la deeqdiisa go'eedii ayuu fidiyey, gogasheedii oo min ridaa'ihi ah, waxaa la sheegaya go'iisii ah, go'aasoo ashariif wanaagsan, go'iisi uu fidiyo waa soo dhaweeyey, saasa looga jeeda. Dadkeedina waaba loo celiyaa la sheegay. Wasaxiixu wuxuu yidhi saa saxiixa annahaa Xalimatu Sacdiya aslamad, way islaamta, maca zawjihaa, zawjkeeda la jirkiisa islaamta, iyo walbaniina wa maca albaniina, wiilasheeda maceeda ay islaamtay, iyo waduriya, caruurta. Ayada iyo zawjkeeda iyo caruurteedii wixii dhan waa islaamiin wey, saasaa looga jeeda, saasaa la sida saxiixa waa saas. Wasaxiixu wuxuu yahay annahaa Xalimatu Sacdiya aslamad, way islaamtay, maca zawjihaa, zawjkeeda la jirkiisa islaamta, iyo walbaniina, wiilasha, iyo waa duriya, caruurta. Duriya marka la waa caruurta dhan baa marka soo gelaya, baniinku waa wiilasha bis. Waqad caddahumaa, labadoodii waxaa ka tiriyey, sawjka iyo ayadayba waxaa ka tiriyey, fi saxaabati, saxaabada waxaa ku tiriyey jamcun, jamac baa ku tiriyey. Wuxuu yihi culamada qayb kamidaba waxay ku tiriyeen inay saxaabada kamid yihiin. Waqad caddahumaa, sawjkii Xalimatu Sacdiya, fi saxaabati waxaa ku tiriyey jamcun, jamac baa ku tiriyey, jamcaasoo min thiqaati ruwaati, ruwaadda kuwooda thiqaada kamid a, culamada wax warisa oo wax soo warisay kuwooda thiqaada waxay ku tiriyeen inay saxaabada nabiga kamid yihiin. Walamaa balaqa عدل اللهم قبره الكريم بعرف الشدي من صلاة وتسليم. عدل إله أدقي الله، عدل إلى أدقي اللهم الله يو قبره النبي قبره يسألك كريم ولا سلام بعرف ودكود Uduggaasoo shadiyin daran ama darnaa loo nisbeeyey, oo min salaati naxariisa wa tasliimin nabadgelye ah. Wallahu subxana wa tacala aclam.